Cabdi.
Maanta ninka Nuur oo
Iska war walaal.
Nuur oo war walaal, soo dhawow.
Walaal, waa fiicannahay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Bagaad nabad timitay. Waxaan joognaa xarunta caanaha geela ee Qaayib. Dadka martida ee deegaanka yimaada ee sida Nuur oo kale, laakiin martida maadan ahayn malaha adigu.
Anu martidii.
Kaasaan kusoo dhaweynaa.
Haye.
Innagiyo gabagabada.
Horta boorsan maxaa ku jira?
Marti kooban, marti kooban.
Boorsan waxaa ku jira noo sheeg.
Waa meel yaroo loo baahnaayo caanaha geela iyo dhaqankii iyo timirtii, sabiibkii, sabiibkuu dhaqankeena munahayne, adigu garowgii, muqmadii, wax kasta oo qurux badan oo dad lagu soo dhaweeyo ayaa meeshan aan kusoo dhaweynaa. Awal maanaan lahayn.
Maasha Allah.
Marka meelahan iyo meelo kale oo kasii badanba waan u baahannahay deegaan ahaan.
Aad iyo
Boorsan noo sheeg waxa ku jira.
Maantana waan kugu soo dhaweynayna adigana.
Kugu soo dhaweynayna Jigjigoo la duminayo oo berri qurux badnaan doontana waan kugu soo dhaweynaynayo.
Hay, waa beri way qurux badnaan doontaa bale.
Berrihaas qurux badan.
Hay.
Ma beriyaa markay caawa dhamaata ah?
May, adigu dee bila kadib insha Allah iyadoo magaaladii qurux badan baan arki doontaa insha Allah.
Ya.
Sidaa sababa laga dhigaya.
Aad iyo aad.
Marka adigu waa
Waa magaaladu waa hadda waa yara faal xun tahay, laakiin beri way qurux badnaan doontaa.
yara faal tahay oo waxaad moodaa qase oon cidi ku dhimanin bay u ekaatay.
Nin waxaa arkayay
Hay.
Ninkaana sheegay.
Laakiin beri way ficnaan.
Berri way qurux badnaan doontaa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Walow qaabka loo galay fool xumo oo Meeshan geela lagu dhaqaayo, Qaayib baa la dhaqaayo.
Okay, meeshan geela lagu dhaqaa. Hay.
Meel aad iyo aad dahab u ah.
Maasha Allah.
Geela lagu hayaa, laguma dhaqee. Waa lagu hayaa.
Goodi. Maxaad tiri?
Nuur waa ku salaamay. Meesha geelka waa lagu hayaa oo Geela.
Geelka mise geela? Hay.
Waa lagu hayaa.
Hay.
Annaga iskala
Martida waa lagu soo dhaweeyaa.
Hay.
Marka maantana dee maadaama ninka cuslaaya Nuur noo yimid, iska sheekeyna, iska kaftamayna oo sidii dee weriyaasha kale yaa naloo qaban.
Hay.
Nimanka weriyaasha ayaa la dhehine.
Waa saas.
Hadda war watabaynayna, warna ma sheegayna.
Haye.
Dadka iska waqti iska qaadanayo oo iska kaftamaya oo iska sheekeysanayaan nahay.
Aad iyo aad.
Marka kusoo dhawow magaalada Jijiga. Koley dee Jijiga adiga badan baa kusoo laabatee. Waxbaan rabay inaan dhahay ma dhaha.
Laakiin odaygii weynaa maanta waa haytaa soo.
Adeerka weyn.
Adeerka weyn.
Adeerka weyn waa kanaa.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Soo dhawow, marka soo dhawow Jijiga.
Maxay qabataa halkan?
Halkan aniga oo koley waa sida loo qurxiyo waa aragto oo arki doonta kaamara dadka tusi doontaa. Fadhi caadi ah loo sameeyey qurux badan. Indhaha ugu wanaagsan tahay, waa meel dalxiis ku wanaagsan. Runtii qofka yimaado wuxuu ku dareemaya raaxo. Waa xarun weyn oo runtii isugu yimaada dadka deegaanka, dhalinyaradu markay maalmaha fasaxa ah isugu yimaadaan weeye. Adigana maanta waxaan rajeynaya waqti nagula qaadato.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhawow.
Shukran.
Magacayga waa Mukhtaar Cali. Dhammaan akhyaarta waan soo dhaweynayaa. Halkaan joognaa waa Jigjiga, duleedka magaalada Jigjiga, xerada geela ee Qaayib. Xeradan oo ah xerooyinka maaragtay geela, caanaha geela iyo cunto dhaqameedkiiba lagu cuno, dadkuna ay maaragtay ku nafisaan xilliyada ay fasax yihiin ama mase ay rabaan ciddii maaragtay rabta inay caanaha cabto ama isku qaras bixiso. Markaa kusoo dhawaada. Tani waxay tilmaamaysaa isbeddelka ka jira deegaanka iyo bilicda ay maaragtay dadka ganacsatada ah iyo investorsku ay maaragtay kusoo kordhiyeen deegaanka. Hadda ka hor meelo badan oo la booqdo ma lahayn Jigjiga. Meelo gidhibka oo kale la odhan jiray ayaa jirtay, halkaasna maaragtay biyihii way ka gudheen. Laakiin hadda dadku waxay soo booqdaan xerada geela oo ay maaragtay geelii iyo dhaqankii iyo caanihii oo fresh ah oo hadda lasoo lisay aad ka helayso. Marka soo dhawaada, maaragtay wixii bilica kusoo dhawaada, wixii Jigjiga iyo agagaarkeeda iyo dhaqan, cuntadii dhaqanka, xasiidii, colabtii, caanihii geela, dhammaan dabkii oo aad shidanayso ood iska diirsanayso. Marka wixii oo dhan oo isku qoofalan ba halkan ka jira. Marka asxaabta waan soo dhaweynaya.
Waayahay, waxaan la joognaa gabadh ka mid a gabdhaha soo booqday xerada Qaayib. Canab, soo dhowo walaal, xageed ka timid?
Waan dhowey walaal, waxaan ka imi Minnesota, Maraykanka, state Minnesota ka imi. Marka alxamdulilah, waddankayga baan rabaa inaan yacni arko oon ku faraxsanay mar walbaba. Aan imaado. Sanadkii hore ma iman, laakiin kii sii horreeyaan iman. Marka alxamdulilah, waddan fiican oo caanihii iminkana caanihii geelaan sugaynaa oo fresh oo la lisayo.
Maasha Allah.
Dee waddankeenu waa waddan aad u wacan oo wanaagsan, si kasta hawo cadceed wacan oo maaragtay maasha Allah, qabow iyo lahayn stress waan ku haystaa kolley anugu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kastana in la yimaado waa fiican.
Waay Minnesota. Bal waaya, Maraykan iyo markaas barbar dhigto iyo Africa, bal qiimo yar ku samee.
Wallahi horta qiimaha waddankeena horta wax loo dhigay ma jiro, alxamdulilah. Waddan si walba u wacan, hawo fiican leh, nolol fiican leh, maaragtay wax kasta si kastaba oo maaragtay caruurtii ku fiican yihiin oo qur'aan baranayaan oo diin baranayaan oo cabsi lahayn oo ilmihii aadan ka warwarayn.
Oo meesha ay rabaan iska tegayaan, ilmuhu ku ciyaarayaan, nabadgelyo kusoo hoyanayaan. Wax loo dhiga horta ma jirto. Annaga werwer iyo walbahaar iyo maalinkan maanta ilmihii hadduu kaa baxo, talow maxay la kulmayaan? Iyagoo nabad qaba ma imanayaan? Talow maxay ilmuhu say noqonayaan baad ka fikiraysa oo ku dilaysa mar walba. Marka alxamdulilah, waddankan waa aad buu uga fiican yahay.
Markaa halkan oo kale timaadid oo geelii iyo dabkii iyo caanihii isla hesho, maxaa xasuusanaysaa?
De waxaad xasuusanaysaa nolol cusub inaad ku jirto oo aad ka timi meel mugdiya ood meel maaragtay laydhku ka baxayo oo nuurku ka baxayo, islaan jooga aad u timi.
Maasha Allah.
Marka aad baan anu horta kolley ugu haystaa oon ugu xiisay.
Minnesota ma laga helaa dabkan iyo geelan iyo waxaan isku
Horta dab way jiraa, dab wuu jiraa oo dab sidan oo kale wuu jiraa, laakiin meel bannaan oo sidan oo kale ah dee ma garanayo.
Laakiin
Anuu ma tegin dhulka Minnesota, meelaha baadiyaha, laakiin bahalo sidan oo kalea jiro oo dhalooyin ku jiro ood iska daawanayso oo dhinacna aad betan u yar taabanayso, kuleyl kuusoo tuuraysa.
Waxaan ka hadlayaa jawiga Geela iyo xoolaha isku xaraysan iyo dhaqanka Soomaaliga iyo
May. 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 May, ma arag. May, kuma arag anugu geela lisay.
Baadiye ma ku noolaatay weligaa?
Anigoo ahaa 8 jir meelaha waan joogay miyi anoo sideedaan
Maraykan.
Ah, miyi baa
ka tegay haa.
Maxaa ka xasuusataa?
Lo'daan raaci jiray, waan aroorin jiray, waan soo haddana celin jiray, waan foofin jiray. Dee waka.
Maasha Allah.
Waan lisi jiray.
Hadda ma leedahay xasuus ba dib?
Xisuus baa geela lagu xerogeeyaa, haa.
Marka adu lo'da aad u taqaanaa ka dhiganta?
Haa, lo'daana aad u aqaana. Haahe.
Maasha Allah.
Anigoo yar.
Jigjiga markaad kusoo laabatay, maxaad ku aragtay oo ku xiiso geliyey si gaar?
Dee walaal, Jigjiga waxaa xiise geliyey horta waa magaalo shidan oo guryihii oo cusub oo la dhisayo, mandarado, cimaarado, bildhino, yacni isbeddel weyn. Maraykanka baad moodaa inay la tartamayso. Inaad miyi joogto iyo inaad magaalo joogto waad ku murmi. Magaalo weeyaan tani. Marka wax fiicanna waad ku arki Soomaalidii iyo dadkii iyo geelii iyo adhigii, shimbirihii oo ciyaya, maasha Allah, oo cod kala nooca aroortii aad la kulmayso.
Maasha Allah.
Marka kolley anigu waddankeena iyo waddanka maaragtay qurbaha aan joogno kanaan anu ku haystaa, kana helay.
Kana Waayo, caanaha geela ee freshka ee halkan sida dhibka yaraado magaalada hadda ka soo baxa aad ka helayso, ka waran?
Waxoogaa duruufaa taalla. Wallaahi wax la heli kara maaha. Halkaa ma helo caano fresh oo lagu lisayo adoo taagan.
Lama helayo.
La heli maayo. Caano xunoo dee caano caagadana looga soo bixiyo, wax laga lisay aadan warba u haynin oo un meelaha ka buuxo un baanu iska cabnaa, Ilaahayna baanu iska tala saarana.
Aad baa umahadsantay, Canawe.
Aad baad walaadna mahadsantahay.